Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse oo xafiiska ka eriyey xubno ka tirsan Damul Jadiid, khilaafka Villa Soomaaliya oo meeshii ugu xumayd gaaray, Xasan Sheekh oo fadeexo culus la jiifa, iyo xogta magacyada wasiirada cusub oo la helay ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa xafiiskiisa ka eriyey xubno ka tirsan kooxda Damul Jadiid oo xildoon ahaa. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo culus oo uu xafiiska uga racdeeyey xubno Damul Jadiid ah oo iyaga islihaysiiyey talada iyo dowladnimada Soomaaliya, kuwaas oo ku andacoonaya in iyagu ay tahay muhiim in marka hore la siiyo xilalka ugu muhiimsan ee xukuumadda. Balse Xamse ayaa amray in xafiiskiisa aysan soo geli karin gebi ahaantoodba xubnahaas Damul Jadiid ka tirsan ee doonaya in dowladnimada Soomaaliya iyaga keliya loogu adeego. Arrintan ayaa waxa ay sii cakirtay khilaafka culus ee ka taagan magacaabista golaha wasiirada oo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay doonayaan in 60% laga dhigo Damul Jadiid, halka inta kalena laga keeno bannaanka. Balse Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa taasi diidan oo isagu qorsheynaya in wasiirada cusub ee iman doona intooda ugu badan aysan ka iman Damul Jadiid, balse 10% oo keliya laga siiyo Damul Jadiid, inta kalena laga dhigo siyaasiyiin bannaanka ka ah Damul Jadiid, kuwa aan axsaab ku jirin iyo sidoo kale kuwa aan weli ama hore aan xilal wasiir u soo qaban oo hadda xukuumaddiisa uu ku doonayo. Xamse ayaa rabaa in uu ka dhigo wasiiradiisa dad aan la aqoonin oo uu iska ignoor gareeyo dadka la yaqaano ee hore xilal kusoo qabtay ee lasoo tijaabiyey, si xukuumaddiisa fashil iyo dhiiqo lagu haysan ula gelin. Waana sababta daba dheereysay magacaabista golaha wasiirada iyo nooca wasiiro ay rabaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Damul Jadiid oo hadda Xamse uu soo gabagabeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa watashadii ugu dambeeyey ee ku aadan wasiirada cusub ee la filaya in lasoo dhiso wada sameeyey. Xukuumadda cusub ayaa la filayaa inay wax badan kaga duwanaato xukuumadihii hore dalka u soo maray, gaar ahaan xilligii Xasan Sheekh oo dhowr xukuumadood lasoo dhisay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan inay kala qaybsan doonaan wasiirada, iyadoo Ra'iisul Wasaare Xamse loo dhaafi doono soo dhisidda wasiirada Daarood. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddexdan shuruud ku xiray wasiirada lasoo dhisayo, kuwaas oo kale ah qof bulshada sumcad wanaagsan ku leh, qof aqoon-yahan ah oo cilmi soo bartay, iyo qof dalka aan ka bixin balse ka tirsan xisbiga Damul Jadiid. Hase yeeshee qodobkan ayaa ah midka sida weyn ay isku hayaan Xasan Sheekh iyo Xamse oo ay si weyn isugu mandhaafeen magacaabista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Waxaana Xamse uu sheegay in muhiim ay tahay in shacbiyad iyo qof aan loo kala eegin, balse qof aqoon-yahan ah, waayo arag ah, horena aan usoo noqon wasiir la tijaabiyo, maadaama dadka hore la tijaabiyey aysan Soomaaliya wax muhiim ah xilligan ka ahayn oo horey haddii ay wax u qaban lahaayeen ay usoo qabteen, balse maanta aan lagu darin xukuumaddiisa. Khilaafka Villa Soomaaliya ayaa meeshii ugu xumayd gaaray xilli Xasan Sheekh Maxamuudna fadeexad culus uu la jiifo kadib markii uu ka dhig adeegay Ra'iisul Wasaare Xamse soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee nooca golaha wasiir ee loo baahan yahay. Ayaa tani waxa ay soo dejisay inuu qaato go'aan iyo mowqif adag oo la xiriirta habka iyo hanaanka loo magacaabayo wasiirada cusub ee Soomaaliya. Waxaana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in isaga loo daayo dhismaha golaha wasiirada. Xasan Sheekh oo hadda madax xanuun ka qaaday kulamada Ra'iisul Wasaare Xamse ula lahaa ayaa la sheegay in ciilil iyo caloolyow uu ula jiifo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ra'iisul wasaarihii dhan ee ummadda Soomaaliyeed uu ka biyo diiday go'aan isaga uu soo jeediyey, taas oo maanta la yaab ka dhigaysa Xamse Cabdi Barre qaabku wax u wado iyo Xasan Sheekh oo filan waaye ku noqotay. Waxaana hadda buux dhaafiyey madaxtooyada siyaasiyiin badan oo Damul Jadiida, kuwaas oo xildoon ah.
Si weynna u baadigoobaya xeelka ugu sarreeya ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Inkastoo Xasan Sheekh laga diiday in dhismaha golaha wasiirada lagu saleeyo qaab qabiil, oo Xasan Sheekh uu qaato magacaabista wasiirada Hawiye, Xamse uu qaato kuwa Daarood, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka imaan doona la siiyo kuwa reer waqooyiga ama beesha Direed, iyo ninka madaxtooyada agaasimaha ka ah hoosena la siiyo xildhibaanada ama wasiirada lasoo magacaabaya ee Digil Mirifle, taas oo uu sheegay inay tahay waxa Soomaaliya ragaadiyey 30-ka sano ku dhowaad oo dowladnimo la-aanta Soomaaliya dhigay, isagana loo madax banaaneeyo magacaabista golaha wasiirada. Dhinaca kalena, waxaanu gacanta ku helnay xogta iyo magacaabista shakhsiyaad ka mid ah liiska ku jira golaha wasiirada ee uu magacaabi doono ra-iisul wasaare Xamse maalmaha soo aadan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga helay sir ku saabsan magacyada wasiirada ka mid noqon doona xukuumaddiisa cusub iyo wasaaradaha ay qabanayaan. Inkastoo wax kasta ay isbedeli karaan, haddana waa xog lagu kalsoon yahay oo ku saabsan shakhsiyaadkan iyo xilalka loo sheegay in loo magacaabi doono. Qaar ka mid a xubnaha xilalka loo magacaabayo ayaa waxa aynu helnay magacyadooda iyo sidoo kale halka ay ku xiran yihiin oo ay ka mid tahay shakhsiyaadka ay hoostagaan. Qaar ka mid a xubnaha xilalka loo magacaabayo ayuu dhanka wararka waxa uu horey ula wadaagay in uu ka mid yahay dhegeystayaashii ama daawadayaashan aynu u sheegnay in la yidhaahdo Xasan Cabdi Cawad oo ra-iisul wasaare ku-xigeen laga dhigayo, horena uu ahaa ganacsade ka shaqeynayay shirkadda Dahabshiil qeybteeda Soomaaliya. Faarax Cabdiqaadir oo ka mid ah kabiirada siyaasadda xisbiga UPD ayaa sidoo kale duwaadyo ka hor shaacinay in isna uu noqon karo wasaaradda waxbarashada, iyo xubno kale oo hadda la helayo xogtooda in wasaaradaha aan sii saadaalinay loo dhiibi doono. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, iyadoo ay kasoo muuqan doonaan shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin si weyn saameyn ugu dhexleh kooxda Damul Jadiid. Haddii aan ku horeyno 10-ka wasiir ee ugu horeysa ee aan xogtan gacanta ku helnay, Cali Xaaji Warsame ayaa loo magacaabayaa wasiirka qorsheynta Soomaaliya, waxauu ka soo jeedaa Puntland. Xuseen Sheekh Maxamuud waxaasna loo magacaabayaa wasiirka gaashaandhigga, waxauu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Siciid Jaamac Qorsheel, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxauu ka soo jeedaa isaguna Puntland. Axmed Xasan, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda amniga qaranka, waxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, beesha Xawaadle. Farax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, Reewa Xasan. Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasaaradda caafimaadka, waxuu ka soo jeedaa beesha Baadicadde, gobolka Hiiraan. Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Xasan Macalin wuxuu ka soo jeedaa beesha Murursade ee Galmudug. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu ka soo jeedaa beesha Habargidir Sacad. Iyo Xasan Cabdi Cawad oo isna laga dhigaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee Soomaaliya, waa nin u dhashay beesha Saaqa ee waqooyiga Soomaaliya degta, oo isaguna ah shakhsiga loo wado ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.